Arrintaas iyadaa marka caqabad weyn ayaa hortaagan, oo mararka qaar waxaad arkaysaa qofkii oo shucuurtiisii iyo mashaacirtiisii iyo dareenkiisii iyo wixii la rabay inuu qabto dad kale u wareejinayo. Marka waa khatarta qandaraas bixinta shucuurta. Marna shucuurtaada iyo dareenkaaga iyo waxa adiga ku yiilay qof kale uma dhiibi kartid, dad kale ma ku aamini kartid. Tusaale yar aan ku siiyo. Irid ka soo qaad. Meesha hadda waxaa kugu sawiran ganjeel la gelayo ama iriddan. Iriddan sharci bay leedahay. Iriddan inay xirnaato waa la gartay oo cidna ayna gelin. Haddiise aad furtid oo aad u ogolaatid hal dhinac, waxaad ogaanaysaa dhinaca kalena waa laga soo geli doonaa. Tusaalahaas marka waxaan ka wadaa falcelinta dadka, ammaantooda, ogolaanshahooda, haddii saamayn ay kugu yeeshaan oo heerkaaga kalsoonida marna ay sare u qaadaan, marna ay hoos u dhigaan, waxaad ogaanaysaa sidaas si la mid ah dhaliishooda, diidmadooda iyo wixii la midka ahna saamayn bay kugu yeelan doonaane. Marna inta aad tahay, marna halkan baad noqon doontaa. Maanta waad faraxsan tahay, berrito waa murugo. Maanta hadduu Alla ku reey waxaad leedahay wax caadi ma ahi oo kalsoonidooda off the roof weeye, berrina dhulka ayaa taallaa. Iriddaas iyada ah waa inaan la furin. Xalku waa maxay marka? Ogolaanshaha keliya ee muhiimka ah waa kan gudahaaga ah. Wax bannaanka ka socda, laa comment meel lagu qoro, walaa poster meel lagu dhajiyo, walaa wax la mid ah oo saamayn ku leh heerka kalsoonidaada ama waxqabadkaaga ma jiro. Haddii ay saamayn kugu yeeshaan, waxaad ogaanaysaa cagsigeedana wuu imaan doonaa. Haddaad ka xinaaqdid, qola ku farxad gelisaa arki doontaa. Haddaad ku farxad geliso, qola waxaad arki doontaa haddana saasoo kale ku sameeya. Waan aragnaa maalin walba social media maxaa ka socda hadda. Dad baa 24 saac la xanuunsan social media booqashada ay booqanayaan keliya, laakiin isma oga heerkooda kalsoonida rock bottom weeye, dhulkii taal. Sababtaa comment buu akhrinayaa, wuu la tacaadufayaa. Mid ammaan buu arkayaa, wuu la kacayaa. Mid kale wuxuu arkayaa dhaliila, wuu la damiyaa iyo wixii la midka. Runta markaan kuu sheegana, kalsoonida aad raadinaysidba inta diinta ay nafarayso haddii la sameeyo, automatic weeye, kalsoonidu iyadaa imaanaysaba. Meeshan waxaan rabaa, haddii la yidhaahdo, in aan idinkula wadaago khuraafaad dad badan ay aaminsan yihiin oo ah si aad kalsooni u heshid waxaad u baahan tahay, my sorry, si aad tallaabo u qaadid marka hore horta inaad kalsooni heshid weeye. Kalsooni haddaadan helin, tallaabo ma qaadi kartid. Laakiin cagsigeedaa sida sax ah, waa inaad tallaabo qaadaa. Shaxdan wax yar ila fiiri. Shaxdan heerka kalsoonidaada haddii uu hooseeyo oo aad rabtid inaad sare u qaadid, horta caadiyan waxaad ogaanaysaa waqti baad u baahan tahay. You need time. Wax soo booda ah ma jiro. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, haddii aan joogno maanta point A oo aan rabno inaan tagno point C, waxaa muhiimkan ku xisaabtamayna waxa weeye: kow, ha sugin inaad dareento diyaargarow. Haddaan diyaarahay, haddaan wax leeyahay, ha sugin. Move. Hadda tallaabo inaad qaadid wey. Tallaabo dhammaystiran miya? Nobody cares, yaa dan kale. Laakiin waa inaad tallaabo qaadaa, haba yaraato. Tallaabadaas markaa qaadid, already waxaad arkaysaa trajectorygaaga sare usii kacayaa. B-da markaad maraysid, tallaabadii waxaa ka dhalan doona caado inay kuu noqoto inaad wax samaysid. Ilaa ma ogtahay tallaabaad qaadayba, tallaabadii waxay ku horseedaysaa tallaabo kale, waxay ku horseedaysaa tallaabo kale iyo wixii la midkaa. Caada kuu samaysmaysa. Marka caadadaas abuurmaysa ayaa ah waxa muhiimka ah ee ugu dambayntii noo horseedi doona kalsoonida weyn. Farsamo yaroo kusoo booda ahi ma aha, la socya. Waa caadooyin joogto ah oo soo noqonaya oo adiguna si ula kaca markii hore intaad door dooratay aad tallaabo u soo qaaday. Point C marka aan marayno, dareenkaaga kalsoonida wax weyn ayaa iska bedelaya. Halkan marka ayaa waxaa imaanaya dareenka kalsoonida. Halkan uu imaanaya waa goorma? Laakiin waa kadib markaa tallaabada qaaday. Point A qof aan wax ka soo bilaabin oo aan tallaabadii qaadin oo aan caado ka dhiganin oo aanan ku soo celcelinin ayaa wuxuu doonayaa inuu sii tago oo kalsooni u helo. Ma yanfac, ma soconayso. Waa inaad samaysaa. Cagsigeeda marka, qofka sii raba oo aan rabin A inuu tallaabo qaado, mushkila haysata. Inteena badanna sidaasaan u badannaha iyo isku kaa dabamarin. Marka aadan u baahnayn ogolaanshaha dadka iyo dunidan aad ku nooshahay, waxaad noqonaysaa qof halis ah oo aan loo geli karin, la programmin karin, wax laga bedeli karin, dhagax ah. Dhagax wuxuu u yahay naftiis, dhagax wuxuu u yahay iriddiisii ayuu xirtay, unprogrammable way. Waana meesha saxda ah ee qofka awooddiisa ay ku jirto, waa gudaha, waa maskaxdaada, Waa adiga dhexdaada, not the outside. Saddexdaas step marka waxaa ka dhalanaya kalsooni aad iyo aad u xoogan. Hal arrin laakiin ogow: shaqada kuu taalo guul iyo guul darro ma aha, la soco. Waxa kuu yaalloon ka hadlayna waxa weeye kalsoonidaas sare ma u qaadi kartaa. Laakiin guushu iyo guuldarradu calaf weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirtaa. Waa laga yaabaa adigoo dadaalay inaadan guulaysan, lacalla fiiha khayr. Waa laga yaabaa inaad dadaasho oo guulaysid, lacalla fiiha khayr. Tusaale yar markaa idinka siiyo, waxaad arkaysaa dad badan oo in badan dadaalay oo shuruudahan dhan wada oofstay, haddana aan weli guulaysan. Ma niyad jabsan yihiin? Maya. Heerkooda kalsoonida still intay maraysaa. Tusaale markaa idin siiyo, kuweena Soomaalida waa soo qaadan lahaa, laakiin haddana again waan cabsanaya, waxaan isleeyahay dadka dhexdooda ha ku beerin waxyaabo kale iyo yaan si kale loo arkin. Laakiin aan soo qaadana waddankan dariskana la ah, Kenya. Raila Odinga shan jeer ayaan u malaynaya inuu madaxweynimo u tartamay. 1997 madaxweynuhu u tartamayay ilaa 2022, shan jeer oo aad ogtihiin oo mararka qaar sida la isu laayay dartiisa ay boqolaal u dhinteen iyo wixii la midka ah. Sax miyaa mise qalad? Waayo arrimahaas ma ka hadlaya, la socya. Waxaan ka hadlaya waxa weeye Raila maskaxdiisa intaad dhex gashid, bal fiiri heerka kalsoonida. Maxaa u sahlaya qofkan five times inuu presidential candidate soo noqdo, haddana uu fail garoobo, stillna madaxiisa uu weli taagan yahay, uu rabo, uu leeyahay maya, waxaan u baahannahay inaan waddankan wax ka bedelnay wixii la midka ah. Waa tusaale yar oo igu soo dhacay hadda, laakiin waxaad heli kartaa boqolaal tusaalooyin kale ayaad heli kartaa. Niyad jabku waa arrin kale, guushu waa arrin kale, laakiin kalsoonida adigu aad qabtid, kalsoonida aad raadinaysid, bunuud baa jirta iyo shuruudo loo baahan yahay inaad buuxisid, tallaabooyin loo baahan yahay inaad qaadid oo la hubo sida dadka caadiga oo kale haddaad u qaadid inaad adiguna kalsooni dhammaystiran heli doontid, insha Allah. Ballan la gal naftaada, ballan la gal naftaada oo ah tallaabooyinka soo socda inaad qaadaysid si kalsoonida ay isu bedesho. Kow, waan cafinayaa naftayda si deg deg ah, weligayna saasaan u cafin doonaa iyadoo wax reeban ayna jirin. Cafi naftaada, ka daa canaanta, ka daa cuqdada. Naftaada adigaa dhib ku haya, ismana ogid. Hoos weeg. Qodobka labaad eed ballan kula gelaysta waxa weeye: waxaan doorarka u qaadanayaa si ula kac ah oo ujeeddo leh. Doorka noloshayda waan dooranayaa. Hooyaan rabaa inaan noqdo, ganacsadaan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa arday fiican inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiyaha degme hebel. Doorka marka aad qaadanaysid u qaado si ula kaca, yay kaa noqonin wax waxoogaa yaroo emotional iyo waxii la midka ah. Arrinta saddexaad eed ballan kula gelaysid waxa weeye: weligay ma sugi doono ogolaansho bulsho, ogolaansho dad kale. Awooddayda gudaha ayay ka timaadaa. Waa isla hadlaysaa, la socoya, adigaa isprograaminaya. Awooddayda waxay ka timaadaa gudaha. Outside validation, bannaanka in lagaa xukmiyo oo lagu yidhaahdo hebel wuu fiican yahay, ma aha waxaad u fadhida. Ballanta afaraad eed naftaada la gelaysa waxa weeye: waan xakamaynayaa shucuurtayda ka hor intaanan ficil samayn. Mar waliba qof uruursan oo tallaabooyinka uu qaadayo kasii fikira natiijooyinka ka dhalan karo ayaa tahay. Ballanta shanaad eed naftaada la gelaysta waxa weeye: kalsoonidayda waa caado joogto ah, ma aha mar soo dhacyooy, ma aha mar ku soo boodo. Consistency aan u baahanahay. So waxaan u baahanahay marka kalsoonida aniga aan rabo inaan abuurto maanta iyo berri waan ogahay inayna ahayn caado inaan ka dhigto waay. Si buuxda ayaan awoodda naftayda u siinayaa. Naftaada awood sii oo ah inay hormari karto, u qalanto, samayn karto wixii X iyo Y iyo Z ay sameeyeen. And you can do it. Waadna samayn kartaa because iyagaba way sameeyeen. Laakiin maxaa kaa maqnaa intan ka hor? Waxaa kaa maqnaa dabcan farsamo, xeelad iyo inaadanba ogeynba waxa kan inay yihiin wax cilmi ku dhisan, hore loo soo tijaabiyey, dadkan guulaystayna inay programsan yihiin, inaa adiguna programka kugu jiro uu yahay mid dhacsan, sumaysan iyo wixii la midka ah. Laakiin the good news waxa weeye nafta bini aadamku waa cajiib weeye. Cilmi dhanaa jiro neuroplasticity la yidhahdo. Maskaxda bini aadamku way jijiidantaa. Haddii lagugu shubay programkaas, waa lagaa shubi karaa, dib baa lagugu shubi karaa mid kale, and you can do it.